Social gabaraa uureysa. Aniga waxaasoo dhan kuma jiro. Waxaan uureeyey male, waxaan ku jira male. Dhiiqa yaa lee gelinin, dulmiga ha leega daayo, aflagaadada ha leega daayo, carqaladeynta ha leega daayo. Dadka aniga itaa garaynayo ama aniga itaa oo aniga xumaatadayda bes. War aniga kaale yaan haystaa, yaan ku dheganaa. Midda kaleente, maxkamadda caalamkaa maqli jiray, maxkamadda adduunkaa maqli jiray. Maxkamadda adduunka waxa may isku social media? Maxkamaddii adduunka maa isku bedeshay social media? Maanta haddii la dhuusaa waa lasoo dhigaa. Waxaa ka cabsanaa dadka qaar iyakoo saxaroonaya halee arkooy inay dhahaan oo iyakoo saxaroonaya ay issoo duubaan. Waxaan leeyahay aniga waxaan ahaynin yaa layga dhigin, yaa laygu xadgudbin, yaa lee dulminin, yaa farta laygu taagin. Qofaan haasta male, qofaa wax ka haley male. Soomaaliyaa ahay. Haddaa soomaalinimada nayga baxaayo oo Soomaaliya idinka tagaayo oo soomaalinimada dhan off aan dhahayo, gooni waa. Aniga maanta haddaa guursanaayo si sharaf laa ku guursanaa. Haddaa aniga uur lee qaadayo si sharaf laa leegu qaadaa. Aniga marka yaa lee aflagaadeynin, yaa lee dulminin, yaa aniga waxaan ahaynin leega dhigin. Ma fahanteen? Midda kaleente, dunidii oo dhan meediyaha nin iyo naagaa is aroosaa, meediyaha lasoo dhiga. Nin iyo naagaa isku dhaca, meediyaha lasoo dhiga. Xaalad kalaa dhacayso, meediyaha la keenaa. Ninaa laa video laga soo qarxiy, meediyaha la keenaa. Marka wax walbo in public laga dhigo horta waa laga roon yahay. Waxaa wanaagsan wax walbo noloshaada gaarka ah iyo meediyaha in aysan isku darsamin oo noloshaada gaarka ah private ku ahaato. Talooyinka caawa aan bixin doono waxay tahay, dad baa leh ama commentiga igu soo qoraayo, "Catoosho saan waaye." I'm okay, thank you, thank you my brother. Ahay anigaa isku eh. Ha leega leexdo, ha lee nabadgeliyo, dulmiga ha leega daayo. Wax walbo aan ahay, wax walbaan sameeyo, aniga ayuu Ilaahay ii daalacanaa, aniga Ilaahay i weydinaa, adiga ma lagu weydinaayo. Aniga marka weligey weligey alahey dad badan oo caana aniga waa kasaa. Weligey iyo alahey in aan camera soo furtay, live aan soo galay, kuma fikirin hebel caay, heblaay caay, xumaata raadi, waxayse ahayn ka sheeg, media ku buubuuni, views ka raadso, lacag ka sameey, saan yeel. Weligay kuma fikirin aniga. Soomaaliya iyo aakhiro dembi aan cafinaa ma cid walbo oo aniga i dulmiso, oo aniga iga been abuurto, oo aan aniga waxaa ahaynin iga dhigtay, aniga ma cafin doono, mana ka haraaye. Adduunyo iyo aakhirana waa isdaba taagnaanaynaa, waa is haysanaynaa, waa is dacweynaynaa. Adduunna kuma cafinaaye.
Aakhirana kuma cafin doono. Maanta waa caafimaad qabtaa, Ilaahay caafimaad ku siiyi, caafimaadkii Ilaahay uu ku siiyey, Ilaahay inaad barido oo aad ku xamdiso oo alxamdulillaah aad dhahdo aa lagaa rabaa. Maanta qabiil wuxuu taraa male, ma fahante? Soomaalinimada wax kaaga wanaagsan in aysan jirin ogaaw. Laandheeranimo hadday jirto, Maraykan derbiga ma laga boodboodi lahayn, ma fahante? Laandheeraa tahay, markaa Maraykan aadays derbigaa ka booday. Nolosheyda anay ii khaas tahay, nolosheyda anigay i anficay. Wax xun ha sameeyo mise wax wanaagsan ha sameeyo, indhaha iga daawada, talo fiican isiiya. Ani walaalaheyaa tihiin, asxaabteydaa tihiin. Waxaa mar walba idinka baahanahay inaad talo isiisaan oo talo wanaagsan aa isiisaan. Laakiin aniga anigoo waxba haleynin, anigoo waxba haleynin inaa iska kee maagtaan oo iska kee dulmisaan oo iska kee caysaan waa laga roon yahay. Guys, asxaabteyda, haddii aa i daawanaysaan dhammaantiin, waxaa idin leeyahay aadaa ugu faraxsanahay, farxadeyda lama qiyaasi. Kuwa i necban iyo kuwa i jecel intaba. Ma fahante? Video call uu soo waca intaas niigu dhameeyey. Naceebkaa ii qabtaan aniga ma garanayo ilaa iyo hadda meelaa igala jaan qaadeen. Naceebkaa ii qabtiin, waxaa igu nacdeen, waxaa naga dhexeeyo, waxaa aniga ilaa iyo hadda garamaayo. 3 iyo 9 waa khalad, waa 9 iyo 8, ma fahante?
Videoga waa fiirsaysaa.
Ya.
Live aa ku jirtaa miyaa?